Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, nabadgelyadana siiyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ah maalin sabti ah waxaa la fuliyey xukun muddo 5 sano ah la sugayo. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay Wasiir Siraaji iyo familkii Wasiir Siraaji uu ka dhashay oo in muddo ah sugaayay cadaalad, sugaayay cadaaladda sugaayay. Qasaastuna waa qeyb ka mida shareecada Islaamka, ay waajib tahay in la oogo, waayo Wasiir Siraaji waxaa loo dilay si kas ah oo ku talagal ahaa loo dilay. Ilaa intaas lama dili karo iyo Ilaahay kuuma sabadiidee kama ay ahayd iyo xabadoo uga fakata iyo bulo iyo diyaan bixinaynaa iyo xoolaan bixinaynaa iyo ayay ku socotay. Qasaasta waxaa iskale ciddii laga galaa iskale oo daysan kara, waa cafinay dhihi karaan, waa cafinay yay dhihi karaan, diyay qaadan karaan, diyo ayay qaadan karaan, waxay qaadan ama waxay dhihi karaan hanaloo qasaaso. Saddexaa u bannaan qofka: inay tiraahdo halay qasaaso, inay iska cafiso oo tiraahdo wiilkeenna wuxuu helay mataqaanaa muxuu ahay farasuu helay allo mataqaanaa saasuu cafis ku yahay, iyo inay tiraahdo boqolkii halkaas la soo dhigo, shareecadu banaysa boqolkii neef, iyadoo haddeertaan cid 100 neef bixisaa aysaba jirinba, maba jirtaba, ahe boqolkii maba jirtaba. Waxaan u malayhaa in lagu soo koobay, aan u malayhaa $30,000, $30,000 aa lagu soo koobay boqolkii neef. Saasaan umalay, saas jecla. Waa waxaan dhammayn 30 neefoo geela dhammayn waayo, sababta ah neefka geela waa $1,000, waa $1,000. Marka odayaasha baclayaasha, odayaasha moogta qaar waxaa jira la yihahdo bacle oo bacle waxa waaye iyo oo baclaha kale, labada oday waa heshiis, qaybtan odayaasha ka socda iyo qaybta odayaasha waa heshiis. Marka waxa waaye 30kaas kun ee doolaray keenayaan. 30kaas kun 10,000 horta ayagaa kala qaadaha, odayaasha baclayaasha kala qaadaha. Ciddii wiilka dhintaa 20,000 aa loo keenaa. Waxay ku leeyihin waa shaqeynay, annagu waa shaqeynay ku leeyihin. Marka alxamdulilah leenahay, sharciga qof walba ka weyn, sharciga in la fuliyana waajib waaye. Qofkii qof dila in shareecada Islaamka la marsiiyo waaye. Waa xoog badanaha iyo anaa saana iyo anaa saana iyo anaa saanaah, shareecada Islaamka ma qabto, ma qabto. Waa in qofkii qof dila loo qasaasaa. Sidaasaa ummadda Soomaaliyeed ay ku kala nabadgelaysaa, sidaasaa qof kastaahu qofka kale ugu nabadgelaa, sidaasaa qof kastaahu xaqi ka maqnay oo uu helaa. Laakiin yaysan ahaan ruwaayad jiliinkeedii nolo bilaabaya haddeertaan yaysan ahaan. Hadda annagu waxaan isleenahay maxaa ka dambeeya danta ugu jirta Xasan Sheekh dilkaas?
Wiilkaas in muddaa xirnay, waxa maanta Xasan oo u saxiixay oo loo dilay danyar maaha. Xasan Sheekh waxaa waaye daniista akbar waaye, meeshaasu waxbuu ka gaadow hayaa, wuxuu ka gaadaana asagaa yaqaan. Laakiin annagu waxaan fiirihaynaa keliya maanta aan fiirihaynaa waxay tahay, shareecadaas la oogaan fiirihaynaa, sharcigaas la oogay un baan fiirihaynaa oo leenahay waa ku mahadsan yahay Xasan Sheekh. Maanta waa mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, saasaan leenahay, waa mahadsan tahay. Dantaa rabta kala haw, ujeeddadaad rabtid kala haw. Digil iyo Mirifle haddaad kusoo jiidaheed ku soo jiido, haddaad qolo kale aada sabaaxday sabaaxday, haddaad qolo kale aada jallaafay jallaafay, xalxaba nagama gelin. Waa ujeednaa wixii soo socda, waa arkaynaa. Laakiin hadda inaad arrintaas aada fulisay, sharcigaas aada fulisay, qasaastaas aada fulisay, Xasan Sheikho, waa ku mahadsan tahay 100%. Ammaana kugu soo jeedihaynaa. Sharciga waa in loo sinaadaa waay. Sharcigu waa in beelaha la dulmo iyo beelaha sheegta inay laandheerayaal yihiin waa inay loo sinaadaa, la fuliyaa. Lama dili karo, lama dili karo kuwii dhahayow waa kaasaa ninkii maanta waa la toogtay. Bal cirka waxaa ku haysiin soo daaya, waxaad cirka ku haysiin soo daaya. Annaguna waxaa leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay sharcigaas la fuliyey, hambalyo Xasan Sheekh. Maanta aniga Xasan Weli ah wuxuu iga mutaystay inaan idhaahdo hambalyo. War Xasan Sheekhow, hambalyo. Wax fiican haddaad samaysid saasaan kuu taageerana. Xasan Sheekhow, wax fiican haddaad samaysid waxaan ku leenahay madaxweyne hambalyo, Xasan Sheekhow hambalyaan ku leenahay. Sidaas waaye, dariiqa saxda ah ku soco, ha leexleexanin, yaa lagu qaldin. Laakiin annaga hadda waxaan u jeednaa oon arkaynaa ujeeddada aad ka leedahay, markaasaan macnayn doonaa. Laakiin maanta waxaan ku leenahay Xasan Sheekhow hambalyo, Madaxweyne Xasan Sheekhow hambalyo, Madaxweyne Xasan Sheekhow hambalyo. Maantaan ku dhahaynaa dadka ugu mayalka adkaayaan ahay Nabad iyo Nolol, dadka ugu madaxa adag lahaan ahay oo ku dhegan. Anigu xataa kuma aqoonsina xataa inaad madaxweyne tahay, laakiin maanta waa iga keensatay inaan ku idhaahdo madaxweyne waa mahadsanta, hambalyo mudane madaxweyne. Saas shareecada islaamka iyo khasaasta u fuli, annagana ammaanteennaad helaysaa, taas ogow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maalin wanaagsan. Ilaahay caafimaad iyo cimri hana siiyo, sharta Allah naga xijaabo. Qofkii dhibaato qaba, xanuun hay, Allah ka qaado. Kii fakriya Ilaahay ha ka bixiyo, caafimaad taam ha siiyo. Dalka iyo diinta Allah noo wanaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.